Madaarka caasimadda Hargeysa ayaa noqday goobaha ugu faraha badan ee inta badan dhibaatada baaxadda le loogu geysta warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalkan Somaliland, taasoo horena ay cabashooyin ballaadhan uga muujiyeen xisbiyada mucaaridka ee dalka Somaliland. Madaarkan oo shaqaalaha ka howlgala ay badiba yihiin dhallinyar aan u carabisnayn habka iyo nidaamka shaqayneed ayaa maanta oo badiba ay ku sugnayd warbaahintu falal ka baxsan anshaxa iyo dhaqanka hanaan maamuleed ay kula kaceen qaar ka mida mas-uuliyiinta madaarkaasi. Maaha markii koowaad ee cabashooyin noocan oo kale ay ka soo noqnoqdaan madaarka caasimadda Hargeysa, iyadoo horena ay aada uga qayliyeen qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee dalkan Somaliland.
Saaka u dambaysay oo aan madaarka kusoo dhaweynayay guddoomiye Faysal oo imanayay, waxaa gaadhiga layga dhigay halka daarta dheer laga dhisay. Waxaa la yidhi amar baanu qabnaa inaanaan gudbinoo halkaa la dhigo. Halkaasaan ka lugeeyey. Waxaan kula kulmay bannaanka Faysal oo qudhiisa warbaahinta kula hadlaya dibadda, halkii ay ka ahayd inuu helo maamuuskii uu ku geli lahaa VIP da. Waxani waxay sharaf dhac ku tahay milgaha dowladnimada. Waa madax qaran in la qiimeeyo weeyaan. Xisaabta qaranka waxaa doortay shacbiga. Waxaan u malaynayaa oo dee inay dhibaato kala jirin xukuumaddu inay culays ku saarayso si ay isaga fogeyso sharafka ay lahaayeen xisaabta qaranku. Dee ama albaabada ku joojiya ama dariiqyada naga xidha. Annagu shacab baanu matalaa, shacabkaasaanu horgelaynaa, ku daali mayno, kana gaban mayno inaanu sheegno mar walba.
Isku soo duuduuba, arrimaha noocan oo kale ah ee inta badan soo noqnoqday ayaa lafjab ku ah hanaanka iyo himilada wada shaqayneed ee hadafka bulshada reer Somaliland.